بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال المصنف رحمه الله: شهادة زور ثم عق لوالد، وغيبة مغتاب، نميمة مفسد، يمين غموس تارك لصلاته، مصل بلا طهر له بتعمد، مصل بغير الوقت أو غير قبلة، مصل بلا قرآنه المتأكد. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Manduumat Alkabaa'ir lilxajaawi, beydkii 10aad ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu ka soo hadalnay shahaadatu zuurin uma caqun liwaalidin, labadaas waynu ka soo baxnay. Shahaadatu zuurka waa markhaatiga beenta ahee dadku ay kacaan oo xaq muslin lagu qaato, yacni inay dembi weyn oo kabiiro tahay waanu soo aragnay. Uma cuquuqul waalideynka, labada waalid oo caasi lagu noqdana ayana waa ka soo hadalnay inay dembi weyn oo kabiira ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi musanifka kabiirada afraadoo meesha, kabiirada saddexaadoo meesha ku sheegay, wagiibatu muqtaabin, kan waxanta xantiisa. Marka xanta waxaa la yidhaahdo kiibadu waa min kabaa'iri dunuub wey, dunuubta teeda waaweyn ayay ka mid tahay. Kiiba maxaa la yidhaahdaa? Kiiba waxaa la yidhaahdaa sida uu nebigu noogu fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiidka imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiidu Abi Hurayra, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku tilmaamay kiibo waxaa la yidhaahdaa dikruka akhaaka bimaa yakrah, qofka muslimka ahee walaalkaaya inaad wax uu kahanayo uu dhibsanayo aad ku sheegto ayaa waxaa la yidhaahdaa kiiba la yidhaahdaa. Markuu nebigu intaa u sheegay ayay saxaabada weydiiyeenoo yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, waxa aan sheegaya hadduuba ku sugan yahay uu yahay oo walaalkay aan ka sheegayahay, bal ka warran bay yidhahdeen, arrintaas qiibo ma noqonaysaa? Waxbaan ku tilmaamay, waxaan ku tilmaamay buuba ku sugan yahay, qiibo ma la dhihi karaa? Markaasuu nebigu u jawaaboo yidhi calayhi salaatu wasalaam, in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabta, haddii waxa aad sheegaysaahi uu ku sugan yahoo yahayba walaalkaa waad xamatay. Wa in lam yakun fiihi maa taquulu, haddaa waxa aad sheegaysana uunan ku sugnayn uusanba qabinba uusan ahayn, faqad bahadta, buhtaan ayaad ku samaysay iyo masabidaad ayaad ku tilmaamtay buui. Marka macnaheedu waxa waaye wax walaalkaa uu ku sugan yahay oo dhibsanayo oo ceeb ah haddii aad ku sheegto calaa sabiili atacyiirna u sheegto, waxa weeye waa qiibay noqonaysaa. Haddii laakiin wuxuusan ahaynba aad ku sheegto, waa masabidaad waay, buhtaana la yidhaahdaa, waaba kasii dembi weyn tahay weeyaan. Marka kiibadu waa taas weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiid imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud ay warinaya xadiidu Caaisha, yacni nabiga isagoo arrinta u adkeeyey. Caaisha waxay tiri, nabigan waxaan ku idhi haweentii uu qabayo Safiye ahayd oo nabiga xaasaskiisii ka mid ahayd, aswaaji nabiy sal alla alay slam ka mid ahayd, ayaan aniga oo durayaan waxaan ku iri bay tidhi, xasbuka min Safiyata kada wa kada, Safiyo waxa iyo waxaaba kaaga filan. Macnaha waa laba dumaroo la isla qabo, markaasay hadalkaa yar ku sheegtay, xasbuka min Safiya kada wa kada, waxay u jeeddaa waa gabar gaaban wey, gaabidiina way ku sugan tahay. Nabiga muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam isagoo Caisho la hadlay? Wuxuu ku yidhi, laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Waxaad yacni tiri buu yidhi ood ku dhawaaqday kelimad haddii baddaas biyaheedii lagu daro ay beddeli lahayd ayada dhanba, yacni ama qurmin lahayd baddoo dhan la uri lahayd, ama Riixdeeda iyo ay doorsoomi lahayd oo taqayur ku dhici lahaa ayaad la timid buu yidhi. Marka kiibadu waa shay muxaram ah. Qur'aankan Ilaahay wuu nooga reebay. Waxa waaye Allah wuxuu leeyahay walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin yousan qaarka kala xaman. Tusaale xaya ayuu Allah u sameeyey oo yidhi ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu llaha ina allaha tawaabun raxiim. Qaarkiin youna qaarka kala xamanin, maxaa yeelay ma jeceshihiin baa la yidhi. Adiga ma jeceshahay qof yaho muslimkaahi mukhtaabka uu xamanayaahi walaalkaa oo meyd ahoo dhintay oo halkan yaallo hilibkiisa inaad cuntaahi mayaad jeceshahay? Jawaabtu waa maya wey. Markaasuu alla yidhi fakarihtumuuh, arrinkaa waa nacdeenoo dabci ahaana u nacdeen inaad walaalkaa hilibkiisa cunto. Mar haddaad dabci u nacdeen sharci ahaanna u naca, maxaa yeelay kiibada waa walaalkaa oo hilibkiisii aad cunayso weeyaan, isagoo meyd ah wey. Kiibada marka waxa weeye waa arrin khatar ah weeye, dhib badan. Waxaa waye cirdiga qofka muslimka ahoo tamsiiq lagu sameeyo baa ka ratibmo. Waxa weeye qof maaragtay oo nabiguna uu gaarsiiyey walaalkaa meydkiisii adoo cunayo kale uu gaarsiiye weeyaan. Marka waa arrin aad u xun weeyaan, in la iska ilaaliyana aad iyo aad ugu baahan. Culummada marka waxay yidhaahdaan kiibada noocaasa xanta lix arrimood unbaa laga soo reebaa. Lixdaas waxay ku kulmiyaan laba beyd ayay ku ururiyaan bacdu alculamaa. Waxay yidhaahdaan addamu laysa bigiibatin fii sittatin mutadallimin wa mucarifin wa muxadiri walimudhirin fisqa wa mustaftin waman talaba alicaanata fi isaalati munkari. Waxay yidhaahdeen kiibada waxaa laga soo reebaa lix arrin ayaa kiibada laga reeba oo aan cay noqonaynin. Lixda arrin waxa weeye qof baa la dulmiyey, ninbaa qof baa ku dulmiyey adiga, raggii dumar wuxuu doona ha noqdo, madluum baa tahay, waa lagu dulmiyey. Inaad marka hadasho oo dulmigaadii aad ka hadasho, hebel waa i dulmiyey aad tidhaahdo, ama aad kelimad xun qofka daalimka ahaa aad ku tilmaamto inuu daalim yahay aad sheegtaahi, qiibo maaha. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aanku wuxuu ku leeyahay laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Hadal xun in lala jahra Ilaahay ma jecla ilaa qofka la dulmiye maaha. Qofka la dulmiye waa loo ogolyahay, waa madluum wa kaasoo kale. Marka qofka madluumka ee la dulmiyey inuu daalimkii waa daalim yidhaahdo hadal ku sheegaahi waxa weeyaan qiibada ka mid ma aha weeyaan, mutadallimaa la yidhahda. Ka labaad waa mucarif, tacriif. Qofaa yacni qof kalaad inaad u tilmaamta rabtaa, magaciisii caadiga ahaana laguma yaqaano. Si kasta markaa magaciisa ugu sheegto, Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, Muxamed baa la yidhahdaa, ma garanayo. Mar hadday sidaa tahay uusan garanaynin, laakiin yacni maaragtay calaamada uu leeyahay, calaamad lagu garanayo ama magac lagu garanayo uu leeyahay, laa ba'sa inaad ku sheegto. Maalan waa indhoole, indhahu la'yahay, fulaan acmaa baa leedahay, ninkii hebeloo indhaha la'ah, indhoolaha ahaa baad odhan. Qiibo ma aha, maxaa yeelay uma aad sheegaysid ceebayn darteed u sheegi mayside, liajli tacriif in la garto. Muxamed baa tiri, Muxamedkii xaafaddaa deganaa, Muxamedkii meel meel, markaasuu garan waaye, markaasaa la kii indhaha la'aa ceeb ma aha, kii jiiska ahaa ee maaragtay yacni acrajka ahaa iyo wax lamida baad sheegtay. Sidaasoo kale marka qiibo lama odhanayo isagana weeyaan. Waxaana tusayo Qur'aankaba Ilaahay uu ku sheegay cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Cabdullaahi bni Ummi Maktuum ayuu Ilaahay ku tilmaamay, Allah ku tilmaamay acmaa inuu yahay nin indhalo oo ahaa, ceebna looma sheegin, liajli tacriifana loo sheegaa weeyaan. Wa muxadirin, qofka taxdiir ahaan iyo digitaan, oo maalan qofaa bidco wato, bidcu dadka ku faafinaya, waa muslim wey, bidcow laakiin wataa, waa inaad tira hebel waa bidcoole iska jir oo aad dadka uga digtaa. Waa faasiq, fisqi buu wataa, waa uga digaysaa. Lama bidca markaasoo kale in laga aamuso bidcada uu qofku faafinayaahi ka mid ma aha. Haddii aad sheegtana qof maaragtay sheegay qiibe iyo xan la yimid ma noqonayo. Waxaa la mid ah Qofka fisqi daahirsado, khamraduu cabaa, zinadii buu la jahraa, qatligii iyo maaragtay iyo qishigii iyo boobkii dhaca dadka xoolaha u qaato buu sameeyaa, fisqi buu la jahraya. Waa inaad tira qofkaas waa faasiq, faasiq waa hebel, ma ahan kiibada ma noqonayso, waa laga soo reebaa weeye. Qof mustafti baa la yidhahdaa. Mustafti waxaa waye midka kalena waa mustaftin weeyaan, qof su'aal qof weydiinaya, fatwa weydiinaysa. Maala waxay u soo qaataan Abu Sufyaan xaaskiisii ayaa waxay nebiga inta u timid ba waxay tiri Abu Sufyaan waa rajul shaxiixa wey, bakhiil wey, anigii ciyaalkaygu wax nagu filan nama siiyo. Nebiga hortiisay ku tiri, nebigana waa u qiro, wuxuu ku yidhi xoolihiisa ma qaadan karaa bay tiri, si sir ama u qaadan karaa? Markaasuu yidhi khudii min maalihi maa yakfiiki wa ciyaaliki, adiga carruurtaada wax ku filan ka qaado xoolahaada. Marka rajulun shaxiix bay tiri, waa bakhiil wey, laakiin uma aynan sheegin calaa wajhi tacyiire, calaa wajhi istiftaa, nabigay fatwo iyo jawaab ka raadinaysa inay ka hesho, iyadana waa bannaan tahay wey. Wuxuu leeyahay beytka ku khatimay waman talaba alicaanata fii isaalati munkarin. Agtaadaa waxaa lagu samaynayaa shay munkar ah, gurigaaga agtiisa, xaafadaada agteeda, masaajidka agtiisii yaad aragtay meeshaana khamro lagu cabaa, jaad baa lagu cunaa, maaragtay drugs baa lagu cunaa, zina lagu sameeyaa, qimaar baa lagu ciyaaraa, baloo dhan baa lagu samaynaya. Marka adigiina ma zuulin kartid inaad inta u tagto qoladii awoodda lahayd, ciddii awood laho markaa mas-uuliyaddeeda qaadatay, inaad inta u tagto tiraahdo gurigan waxaasaa lagu sameeyaa ee kaalee munkarkan hala zuuliyo, aad dalabtana ma noqonaysaa la yidhaahdaa, qiibadii ka mid ma aha weeyaan, qiibo ma aha. Markaasoo kale lixdaas ayaa laga soo reebaa. Wuxuu ku daray wa namiimatu mufsidin, namiimatu mufsidin, mid wax fasaadiyo namiimadiisu waa kabiiradii afraad oo beytka lagu sheego weeye. Namiimaduna waxaa la yidhaahdaa waa diradiraha wey. Laba qof baad isku fiican baad waxaa rabtaa dhexdooda inaad ka shaqayso oo isnacaan oy dagaalamaan oy kala tagaan aad ka shaqayni. Namiimadana waa taas weeye, waa kalaamkii naqlu lkalaam calaa wajhi alifsaad baa la yidhaahdaa. Hadalka aad soo guuriso calaa wajhi alifsaad aad u soo guuriso in dadkaas muslimiinta ah ay isku dhacaan oo isnacaan darteed, labada qof oo isjecel daraaddeed baa sidaa u samaynaysa, ayadana waa mamnuuc wey. Maxaa yeele Ilaahay markuu ka hadlayay dadka kufaarta qaar ka mid ah oo uu suureynaya fii suurati alqalam oo la tirinayay hammaazin mashaa'in binamiim, yacni mid u socod badan weeye, namaamada isku dirdiridda ayuu u socod badan yahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha inay dembi kabiiraad tahay tusinaya, weliba cadaab qofka usoo jiidi karto, cadaabulqabrina usoo jiidi kartahay, xadiidkii Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu oo Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa. Waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu soo maray laba qabri buu soo maray. Labadii qabri markuu soo maray buu wuxuu yidhi innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa buu yidhi. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn oysan yacni ay ka tegi waayeenna darteed loo cadaabi maayo, wax fudud oo ay ka tegi kareen daraaddeed baa loo cadaabaya. Oo maxay ahayd? Amaa axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiima, midkood wuxuu ahaa mid dadka isku dirdiro u socdo, diradiraha u socdo, ummadda isku dirdiro, ummadda isku diri jiray, saasuu sameeyaa. Wa ama alaakharu fa kaana laa yastabri'u min bawlih, ka labaadna kaadidiisa iskama ilaalin jirinoo jirkiisa iyo dharkiisa iyo kama dhowri jirin. Marka kaadida oo jirkaada iyo dharkaaga iyo aad ka ilaalin weydo iyo namaamada oo dadka muslimkaa laba qofoo walaalo ah oo isjecel laysku diraahi, waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub. Weliba waxa cadaabulqabriga gaarsiinaya qofka ayay ka mid tahay. Naar in qabriga qofka lagu cadaabo ayay qofka gaarsiinaysaa. Namiimada marka shay sahlan ma aha. Xasanulbasri raximahu llahu tacaala waxaa laga wariyaa wuxuu odhan jiray man nama ilayka nama calayka. Qofka namiimka markuu warka kuu keeno, haddaa inta u raaraiciso u dheg raariciso tidhaahdo hebel aad sidiisa ku nacdo, adigana warkuu kaa qaaday markaasuu ka kale u sheegaya. Kan adiga kuu soo warramo, adna waa kaa warramaya, waa gudbinaya weeyaan. Marka lama ogola namaamada. Nebiga wuxuu ku tilmaamay cadfi wax la yidhahdo ku tilmaamay. Alaa unabbi'ukum, wuxuu yidhi mal cadhu, waxa la yidhi alcadhu ma idiin sheegaa?
Markaasay dheheen noo sheeg. Hiya anamiimatu alqaalatu bayna annaas, waa namaamada iyo diradiraha ee dadka dhexdeeda carageliso, isku caroodaan, ay isku nacaan ayaa namiimada la yidhaahda. Marka waa dembi weyn oo kabiiro ah in la iska ilaaliyana u baahan. Yamiinu khamuusin taarikun lisalaatihi musallin bilaa tuhrin lahu bitacamudi musallin bigayri alwaqti aw gayri qiblatin musallin bilaa qur'aanihi almutaakidi. Musanifku wuxuu leeyahay min alkabaa'ir dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah yamiinun dhaar oo khamuusun saaxibkeeda naar geliso ama dembi geliso ayaa ka mid ah oo dhex gelisa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah taarikun wa taarikun mid ka tegey lisalaatihi salaadiisii ka tegey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah musallin mid tukaday wa musallin, yacni salaatu musallin wa mid tukaday salaadii bilaa tuhrin dahaaro la'aan lahu ay limaa sallaahu, wuxuu tukadayna isagoona dahaaro qabin ku tukaday, isagoo weyse qabin oo camdan u tukaday, kaana waa dembi kabiiraa weeye. Weliba waxa weeye bitacamudin lidaalika, qasad oo u qasdayana u sameeyey ee sahwi iyo ilowsho aanan ahayn. Musallin ay salaatu musallin mid tukanaya salaadii bilaa tuhrin lahu, wuxuu tukanayey dahaaro la'aanna uu ku tukado bitacamudin maca tacamudin, qasadna uu ula sameeyey oo tacamud ula kaca u sameeyey weeyaan. Waxaa ka mid ah midka afraad waxa weeye musallin wa salaatu musallin mid tukanaya salaadii bigayri alwaqti, waqtigii salaada ay Ilaahay u xadiday waqti aan ahayn midka tukanayo isaguna dembi kabiiraa buu la yimid weeyaan. Aw amase gayri qiblatin aw salaat min alkabaa'ir waxaa ka mid ah salaatu musallin mid tukaday salaadii gayri qiblatin ilaa gayri qiblatin, qiblada waxaa meelaan ahayn u tukaday, jihadii qibladan way jiho kale u jeestay, kaana waa dembi kabiiraa weeye. Ka lixaad musallin wa salaatu musallin wey mid tukaday salaadii bilaa qur'aanihi, qur'aankiisii almuta'akidi ee muta'akidka ahaayee xoogga lahaa la xoojiyey, yacni adkaa la'aanteed ku tukanayo, bimacnaa yacni bigayri suurati alfaatixa ku tukanayo. Faatixada qur'aanka muta'akidka waa suurat alfaatixa loo jeedaa, la'aanteed tukanayo weeyaan. Musanifka labadan beyt wuxuu ku sheegay lix kabiiro ku sheegay oo kabaa'ir dunuub ka mid ah. Kan ugu hormariyey waxaa la yidhahdaa yamiinulkhamuusa la yidhahdaa, dhaarta saaxibkeeda dembi geliso, yacnii dembi ku rido. Maxaa khamuus loogu bixiyey? Liannahaa takhmisu saaxibaha fi lifmi uma fii naari jahannam. Saaxibkeeda bay naar marka hore dembi ku ridaa, dabadeedna waxay gaarsiisaa naar jahannam inuu galo ayay gaarsiisaa weeyaan. Arrintaas marka dhaarta yamiinu khamuuska la yidhaahdaa waa dhaarta xaq muslim aad ku dhaaranayso inaad ku qaadato bigayri xaqin aad ku qaadato, xaq la'aan, xoolo aadan lahayn dhaarta aad ku goosato ayaa la yidhaahdaa yamiinu alkhamuus. Yacni saaxibkeeday naarta timbisaa weeye, dhexgelisaa baa loo jeedaa weye. Arrintaas min kabaa'iri dunuub bay ka mid tahay, dunuubta teeda waa weyn bay ka mid tahay. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid imaamu Albukhaari, imaam Muslim labadaba ay soo saareen, xadiid Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiini sabrin yaqtaticu biha maala mri'in muslimin laqiya allaha wa huwa calayhi khadbaan. Markaasuu faanzla allahu tasdiiqa dalika ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila, ayaddaa fii suurati Ali Cimraan ku jirta ayuu soo deliishaday wey. Qofka dhaarta buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dhaarna ku dhaarto, dhaartaasoo uu ku goosanayo xaq muslima, maal qof muslima uu leeyahay xaqdarro inuu ku qaatan rabaahi, Allah buu la kulmaa maalinta qiyaamaha ah, ilaah allaha u caraysan ayuu la kulmaa weeyaan. Markaasuu Allah ayaddaa soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim, ballanka Ilaahay cahdigiisii iyo dhaartoodii kuwa ku iibsanayo hamanan qaliilan, xoolo yaro oo xaqdarro ay ku qaateen ku gadanayo. Xadiid kale oo muttafaq caleyhi Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, xadiidu Abi Umaama, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man iqtataca xaqa mri'in muslimin biyamiini, qofka xaq muslim dhaartiisii ku goosto ku qaataa, dhaar beena ku qaataa, faqad awjaba allaahu lahu annaar, Allah wuxuu u waajibiyey qofkaas naar ayuu u waajibiyey inuu gelayo. Saxaabada way weydiiyeen markaas rasuulku waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wa in kaana shay-an yasiira, xataa wax yarba ha noqdee, shay yar ma naartoona geynaya oo xaqa aan qaadanay dhaar been aan ku qaadanay, ma naar baanu ku gelaynaa? Muxuu nabiga ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wa in qadiiban min araakin oo dhan, laan caday ahba Allaha ka dhigay, cadaygaan ku cadaysanno laan ka mid ah xataaba haba noqotee, haddii aad dhaar beena ku goosato oo tiraahdo cadaygaan anaa iska leh, iska daa wixii ka sii fog, naar bay sabab kuugu noqonaysaa buu leeyahay. Marka arrintan culammada yamiinulkhamuuska iyo dhaarta kale ee kafaaro gudka leh way isku khilaafaan. Yamiinulkhamuuskan xaqa muslimka lagu goostaahi ma kafaaro gud miyay leedahay mise towbo keliya loo baahan yahay? Tan kafaaro ma lahay dhahan culammada jumhuuru ahlilcilmi, waxay leeyihin kafaaro ma laha, oo kafaaradii saddexda maalmoodoo la soomay iyo 10kii miskiinoo la quudiyey ma jiro taasoo kale, yacni maarata taa male, kafaarada male, waa towba inuu la yimaado, lianna dembi weyn ayuu galay weeyaan. Taas marka towbay u baahantahay leeyihiin, inkastoo culammadu qaar ay leeyihiin maya waxa weeye kafaarada gudayso, laakiin qowlkaas ayaa raajix ah weeyaan. Marka yamiinulkhamuus xaqa muslimka dadka inta maxkamadaha tago markhaati beena kacayo, xaq muslim ama asaga inta tago dhaar beena ku goosanayo, cuquubadaasaa u dambayso inuu iskaga ilaaliyo u baahan weeye. Taarikun lisalaatihi wa taarikun lisalaatihi, salaadiisii kii ka tegey ayuu dunuubta labaad ay tahay. Taariku salaadka waa dembi kabiiraho weyn ou galay weeyaan. Salaada oo laga tagaahi taariku salaadka, yacni waxaan ognahay qofka culummadu iskuma khilaafaan, qofka salaada faradka ah ee maktuubada ee shanta ah asagoo diidan iguma waajibin yidhaahdo inuu kaafir noqonayo oo gaal uu yahay, diinta muslimkana uu ka baxay, layskuma khilaafin weeyaan. Maxaa yeelay salaaddu waa rukniga labaad ee arkaanulislaamka ka mid ah weeyaan. Hadduu yidhahdo salaad iguma waajibin waa kaafir, ilaa waxaa laga soo istisnoodaa laga reebaa qof hadda soo islaamoon diinta waxba ka aqoonin, ama meel aan muslim joogin ku soo barbaaray oo aanan weli wax u sheegin, wax u sheega waayey oo kale mooye. Haddii uusan labadaa midna ahayn, qof hadda soo islaamay ama qof baadiye baciida ku soo korayn diin wax u sheegan aanan jirin, haddayna labadaa ahayn hadduu yidhaahdo iguma waajibin waa ku kufrinaya. Amaa haddii uu kaga tago caajis iyo maaragtay fududaysi oo salaada fududaysanayo, ayada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Maca salaaddii buu kasal uga tagaa, waa caajis. Maxaa uga tagtay? Inay farad tahay waa oga, farad inay tahay waa qirsana, laakiin caajis baan uga tegey iyo saan oo kale iyo markuu hadalladaa yidhaahdo, culummada qowlkaas way isku khilaafaan, aqwaal dhowray leeyihiin. Qowlka raajixa ahee saxaabaduna u badan tahay waxa weeye waa lafdulkufri waa la siinaya, waa gaal wey marba hadduu hal salaad ka tago. Islaamkana wax xad uu ku leeyahay lama arko, waana la dilayaa, oo sida haddii shareecada islaamku ay jirto qofkaasoo kale in la dilo weeyaan. Taariku salaadka marka inuu kaafir yahay nusuus badan ayaa tilmaamayso oo maaragtay ay qowlka culimmadaana ay daliishadaan. Saxaabada nebigana calayhi salaatu wasalaam, sida imaam Tirmidi fii sunana uu ku warinaayo, Cabdullahi bni Shaqiiq saxaabigaana uu ka warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Shaqiiq baan ujeedaa, saxaabaduu ka warinaya, Cabdullahi bni Shaqiiq ayaa saxaabadii nebiga ka warinaya, kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayh waali wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaa. Wuxuu leeyahay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam shay camal laga taga ah ma aynan arki jirin inuu kufri yahay ilaa salaada mooye. Sakada hadduu ka taga iyo waxa lamidkaa iyo uma arki jirin ay leeyihiin, laakiin salaada hadduu ka tagaahi kufri inuu yahay ayay u arki jireen oo qofku gaaloobayo. Waxaa ka mid a axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Qofka iyo shirkigii gaalnimada waxa u dhaxeeyo salaadoo laga tago, hadduu salaada ka tagaahi waa gaaloobay weeyaan. Xadiidkaas imaamu Muslim fii saxiixii buu ku soo saaraa, xadiidu Jaabir weeyaan. Xadiidu Burayda oo isagana maaragtay imaam Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibni Maaja iyo Imaam Axmed aimo badan ay soo saareen, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa Faman tarakaha faqad kafar. Ballanta noo dhaxaysa aniga iyo dadka waxaa weeye buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa salaada wey. Qofkii salaada ka tagaahi waa gaaloobay, sidaasuu maaragtay yani rasuulkeena leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkaas ayaa muctamad ah hadduu cajzi uga tago. Yacni qolooyinka kale waxay leeyihiin, qowlka labaad wuxuu leeyahay waa kaafir lama odhanayo, laakiin waa faasiq. Hadduu salaada caajis uga tago waa faasiq baa la leeyahy, laakiin gaal ma aha. Laakiin waa la dilayaa bay leeyihin mar walbaba, laakiin loo dili maayo kufri, loo dili maayo, xad ahaana loo dili. Macnaheedu waxa weeye taariku salaadba inuusan noolaanaynin. Salafkeennii iyo maaragtay saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, lama aqoonin nin taariku salaad ah oo Ilaahay aanan u sujuudaynin oo gabar muslimada loo guurinayo oo maaragtay la siinayo lama aqoonin. Waa horaa laga dili jiray intii muddo la siiyo soo tukan la yidhaahdo, hadduu tukan waayo markaa kabacdina la dilo. Maxaa loo dili? Ma kufri baa loo dilayaa iyo gaalnimo mise xad? Xad baa loo dilayaa bay culammadan leeyihiin. Culammada horeetana waaba kaafir bayba waaba ridoobay leeyihiin wey. Qolo walbana adiladeedii ayay wadataa, laakiin lafdul kufriga nebigaa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Kufrigaas ama ha noqdo kii diinka uga baxayay ama kii kufrin duuna kufrin ahaa ha noqdee, waxa weeyaan lafdi kufriga waa la siini, maxaa yeele nebigaa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Faman tarakaha faqad kafar buu yidhi, qofka ka tagaahi waa uu gaaloobay buu leeyahy. Marka taarikun lisalaatihi, salaadiisii midkii ka tegey wey. Musallin bilaa tuhrin, mid tukaday, salaatu musallin, qof tukaday salaadii bilaa tuhrin, daahir la'aan, weyse la'aan, lahu limaa sallaahu, wuxuu tukanayay bitacamudin, kas ahaan, yacni maaragtay ulakac u tukadeen, sahwi iyo ilowsho midna aanan ahayn, kaana dembi kabiiraa buu la yimid weeyaan. Salaadda waxaa weeye tahaaradu waa shay weyn, waa shay aada og tihiin, yacni sida Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim warinayaan inaysan salaada shardigeeda uu ka mid yahay tahaarada. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdata xataa yatawada' buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Hurayra, Bukhaari Muslimna ay soo saareen. Ilaahay ma aqbalo salaad qof tukaday marba hadduusan weyse qabin ilaa uu ka weysaysto. Marka qofkii asagoo og inuusan weyse qabin safka iska galo, iska sujuudo, iska rukuucaahi, waa dembi weyn oo kabiiro ah oo toobo u baahan ayuu qofkaasi la yimid weeyaan. Waa lianna wuxuu u qasday yacni shay shareecada islaamka khilaafsan ayuu u qasday oo la yimid weeyaan. Musallin bigayri alwaqti, waqtigii yacni salaada loo xadiday waqtigaan ahayn kii tukadayna, salaatu musallin bigayri alwaqti asagana waxa weeye waa dembi kabiiraa wey. Salaadda waqti bay leedahay. Hadda duhur baanu joognaa, markay bartamaha qoraxdu ka leexato ayay waqtigii duhurka ou galaa, markaasuu galaa, zawaalka markii la gaara bay gashaa. Allahna salaad kasta waqti buu u sameeyey. Faida dma'nantum faaqiimu salaa ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti baa loo sameeyey, waqti bay leedahay salaada. Hadduu yidhaahdo markay tahay 2 saaco subaxnimo, 3 saac oo barqadii ah, uu yidhahdo duhuran tukanaya hadduu yidhaahdo oo qasdan uu u sameeyo, waa dembi kabiira buu la yimi. Hadduu yidhaahdo maaragtay casarkii kabacdi baan duhurka tukanaya ama caawaan duhur tukani, yacni mujeeda waqtigeedu waqti aan ahayn hadduu yidhaahdo, waa dembi kabiira buu la yimid weeyaan. Aw gayri qiblatin, aw salaatu musallin ilaa gayri alqibla. Qofaa wuxuuba u qasday, wuxuu yidhi halkaas u jeestaa muslimiinta hadda qibladii kacbadaa loo jeestaa, anuu u tukan maaye, halkaas iyo koonfurtan u tukanaya, dhinaca kalean aadayaa buu yidhi. Qasdan buuna u yidhi, waa dembi kabiira oo toobo u baahan oo inuu Ilaahay uga toobo keeno loo maaragtay laga doonayo wey. Maxaa yeelay waxaana la amray qiblada inaan u jeesanno. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Allah saasuu leey, waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra, jihat almasjid alxaraam u jeediya ayaa la leeyahay. Marka taasaa la rabaa. Keliya waxaa loo ogol yahay laba qolo inay salaada ka jeesan karto ama saddex qolo dheh. Qofkii salaada qiblada ka caajisay, isbitaal uu ku jiraa, looma jeedinin meeshii, cid u kaalmayso qiblada u jeedisa ma hayo, mana dhaqaaqi karo, meeshii uu joogay buu u tukanayaa salaada faradkaa saasoo kale. Ama dagaal buu ku jiraayo, salaatulkhawfaa la yidhaahdaa, hadba marka ma awoodi karo inuu qiblada u jeesto, hadba meeshuu u jeeday ayuu qofkaasna salaada u tukanaya. Kan saddexaadna waa qofka naafilada tukanaya, sunnada. Sunnada ayadoo shardi ma aha in qiblada loo jeesto.
Daabadaada hadba meesha kuula jeesato, gaarigaaga iyo diyaaraddaada meesha kuula jeesataa sunnadaada ayaad u tukanaysaa weeye. Midka ugu dambeeya wuxuu yidhi musallin bilaa qur'aanihi lmuta'akidi, qofka qur'aankii mu'akad ka ahaa la'aantii tukanayo waa faatixadii wey. Maxaa yeeley nebigu wuu adkeeye, wuxuu yidhi laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qofka aanan faatixada akhrinin. Marka faatixa la'aanteed haddii aad tidhaahdid waa tukanayaa, adoo yaqaano faatixadii garanayo baad ka tagtay, waxaad tihi maya ani faatixa ku tukan maya, qul wallah iskaga tukanaya, salaadaada ma ansixin. Maxaa yeele salaaddu waa faatixada in lagu tukadaa asal ah weeyaan. Xadiidkaasna imaamu Albukhaari, imaamu Muslim ayaa warinaya, xadiid Cubaadat bni Saamit weeyaan. Marka faatixada oo laga tago oo qofka uu yidhaahdo kuma tukanayo waa dembi kabiira oo tooba u baahan weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali saxbi Muxamedin waali saxbi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.